نحو المعالي والسمو مسيرة جابت ذرى الآفاق في جيد السماء. نحو الضياء نسوق خطوا واثقا ونزيح بالأضواء ليلا معتما. نحو المعالي والسمو مسيرة جابت ذرى الآفاق في جيد السماء. نحو الضياء نسوق خطوا واثقا ونزيح بالأضواء ليلا معتما. في وجدنا همم وفي أحداقنا.
Maanta oo maalin Isniin ah, taariikhdan ay tahay 28 bisha Shacbaan, sanada 1447 hijradii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, tan kale miilaadigana ay tahay 16-ka bisha Febraayo, sanada 2026-da ee miilaadiga. Waxaan insha Allah ugu fadhinaa xafladdii daraasadii sanadkan soo socotay lagu soo gabagabeynayo, ardaydaas kitaabka Ilaahay xifdiyeenna lagu sagootinayo, iyo arday kaleo ayakane ee alkitaaba walqiraa'a ayakane bogeen lagu sagootinayo, lagu maamuusayo. Marka waan soo kokoobeynaa insha Allahu tacaala, dadka oo wadamahooda fara badan yihiin, qoraxda oo kulul, waan soo kokoobeynaa insha Allah, waana gudagelaynaa. Waxaana ku furfuranaynaa aayaat min alqur'aani alkariim.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo ardaygaas Qur-aanka Kariimka uu noo akhriyey. Allah nagu anfaco, isagana Allah u barakeeyo, Allah u siyaadiyo insha Allahu. Hadda waxaan rabnaa inaan kelimadiisa aan u horumarino sheekha, maadaama uu naga codsaday sheekheena Sheekh Aadam Kuusow. Falyatafadal sheekhana.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, allihii Islaam naga dhigay, haddana diinta Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Saaad ogtihiin walaalayaal, magaaladan runtii fasaad badan baa ka jira, fasaad badan oo aada u badan baa jira. Ilaahay caradii subxaanahu wa tacaala maanta runtii waxaa naga deminayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, oo meel walba Qur-aanka Ilaahay xalfadaha la dhigayo, ilmahaasay Qur-aanka u xifdiyeen oo runtii aad aan loo malaynaynin. Halkan waxaan ka garanaynaa ilmo wax intii loo soo xifdisiiyey la dhehe xalfadda la keenay inayna jirin. Waxay cunugan asoo halkaa fadhaa le kaaludhiya kii qornaa waa la waayey. Siduu u akhriyana aad baan runtii aad baan ula yaabay. Maasha Allah, Ilaahay ha soo barbaariyo, ishana Allah ka hayo. Annaga oo un walaal kore ah baan ku faraxnay wixii dhalay inuu kasii daran yahan qabaa, laakiin meelo badan waxaan ka sheegay oona istarila waxaa maxalfadaha imaadaan waa dumar. Dadkii mas-uulka ahaa ee ragga ahaa ma imaadaan, oo ilmahan fiirin lahaayeen, macallimiinta ogaan lahaayeen, qaabkay wax u wadaan garan lahaayeen, ma imaadaan. Waxaan aada oola yaabanahay dadkaas, sabab maxaa waaye? Ma iskuulladay tagaan oo haweenkii may tashadeenoo idinka iskuullada taga, annagana xagga Qur-aanka ma saasay yidhaahdeen, mise si ahaanba weeba see wey? Marka macnaha macno adag waaye, suurtagal ma aha ninka waalidkaa inuu ilmuhu u yimaado waayo, hataa isagoo islaantiisa soo raacaan, xaaskiisa ayagoo isla socdaan yimaadaan, cunugoodii fiirsadaan, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay wey, saasaa sharaf ah. Marka taa walaalayaal aan ka baraarugno, ragga mas-uuliyiinta goobta Qur-aanka ha imaadaan, ha imaadaan.
Ardayda ugu horeeyan u yeeri waa Xaliima Gaarani, ardayda ugu horeysta.
Walleyli, habeenkii baan ku dhaartee, idaa goortii yaqshaa dunida uu daboolo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartee, idaa goortii tajallaa ay faydmato. Wamaa allihii baan ku dhaartee khalaqa abuuray addakara mid lab iyo wal unthaa mid dhadig. Ina sacyakum dad yahow, camalkiina aad qabanaysaan, lashataa waa mid kala tagtagsan. Fa amaa man qofkii acdaa wax bixiyo, wattaqaa alla ka cabsado, wasadaqa rumeeyo, bilxusnaa tii wanaagga badnayd, fasanuyasiruhu waxaan u fududaydinaynaa lilyusraa tii fudaydka badnayd. Wa amaa man qofkii bakhila bakhaylo, wastaqnaa deeqtoonaado, wakadaba beeniyo bilxusnaa tii wanaagga badnayd, fasanuyasiruhu waxaan u fudaydin doonaa lilcusraa tii culayska badnayd. Wamaa yuqnii waxba umuu tarin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa idaa goortii taradaa naarta Jahanamo uu ku hoobto. Ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday lalhudaa caddayn xaqii baatilka aan ku kala saarayno. Wa ina lanaa waxaa noo sugnaaday lal aakhirata midda dambe oo aakhire iyo wal uulaa midda hore oo adduunye, labadaba annagaa iskale uu yiri Ilaahi subxaanahu watacaala. Fa andartukum waxaa idinka digay naaran naar, naartaasoo taladaa hurayso, laa yaslaahaa ma galo ila al ashqaa qof ayaan daro badan unbaa galo, alladii kii kadaba beeniyey, watawallaa ka joostay. Wasayujannabu waa laga dheereyn doonaa haa jahanamada al atqaa qof alla ka cabsi badan, alladii kii yu'tii bixinayay maalahu maalkiisa yatasakaa asagoo isdahirayo. Wamaa liaxadin qofna uma sugnaanin cindahu agtiisa min nicmatin nicmo iyo abaal tujzaa laga abaalgudayo ilaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi rabbigiisa wejigiisa raadin uu raadinaya ma ogiye rabbigii alaclaa sarreynta badnaa. Walasawfa dib damba ayuuna yardaa raadi noqon doonaa.
Arday kale, Ciise Isxaaq.
Bismillaah, magaca Allahan ku bilaabaya suuradda. Allah Araxmaan, naxariista ballaaran ee caamka ee naxariista, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariistee mu'miniinta u naxariista. Waduxaa, barqinkaa ku dhaartee, walleyli, habeenkii aan ku dhaartee, idaa sajaa, markuu mugdiyoobo. Maa wadacaka, kaamuusan tegin, Rabbuka Rabbigaa, wamaa qalaa kumuusan caroonin. Walal aakhiratu tan dambe oo aakhire ah ayaa khayrun laka kaaga khayr badan min al uulaa tan hore oo adduunyada. Walasawfa dib dambe yucdiika ayuu ku siin doonaa rabbuka Rabbigaa wax weyn ayuu ku siin doonaa fatardaa markaas raadi noqoni. Alam yajidka miyuusan ku helin yatiiman adoo agoon ah fa aawaa kamuusan dumin. Wawajadka miyuusan ku helin daalan adoo baadi ah fahadaa kumuusan hanuuninin. Wawajadka miyuusan ku helin caa'ilan adoo cayr ah fa aqnaa qani kamuusan dhigin. Fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar ha qasbin. Wa ama asaa'ila kan dawarsanayana falaa tanhar ha canaanin. Wa amaa binicmati rabbika Rabbigaa nicmadiisa faxadith ka sheekee.
Arday kale ayaan u yeeraynaa haddana, Faiza Khaliif.
Bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabay. Allah Arraxmaani naxariista ballaaran ee caamka ee naxariista. Allah Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed u naxariista mu'miniinta. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: Wattiini geedka tiin la yidhaahdaan ku dhaartee. Wazaytuuni geedka zaytuun la yidhaahdaan ku dhaartee. Waduuri siiniina siiniin meesha la yidhaahdo buurta ku taalaan ku dhaartee. Wahaada albaladi beledkan oo kan ahaan ku dhaartee. Beledkaasoo al amiini aaminka ah. Laqad xaqiiqa ah khalaqnaa waa abuurnay al insaana insaanka fii axsani taqwiimin goosin midda u wanaagsan dhexdeedaan ku abuurnay. Huma intaa kadib radadnaahu waan u celinay asfala saafiliina hooseyn midda u hooseeya u celinay. Ila aladiina kuwii ma ogiye aamanuu Allah iyo rasuul rumeeyeen wa camiluu camal faleen alsaalixaati acmaasha wanaagsan falahum waxaa u sugnaaday ajrun ajir hayru mamnuunin oo goynin. Famaa yukadibuka maxaa ku beensiinaya insaan yahow bacdu caddeynta xaqa lasoo cadeeyay ka gadaal biddiini is abaalmarinta. Alaysa Allaahu alle miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiina inta wax xukunto kana u xukunka fiican miyuusan ahayn?
Arday kalean u yeeraynaa haddana oo la yidhaahdo Cumar Mukhtaar, cafwan.
Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa suuradda. Allah Arraxmaani naxariista ballaaran ee caamkee naxariista. Allah Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista ee mu'miniinta u naxariista. Iqra' akhri rasuul Allah wax lagu waxyoonayo. Bismi rabbika Rabbigaa magaciisa adigoo ku bilaabi. Alladii Allah soo khalaqa abuuray wax kasta. Khalaqa wuxuu abuuray al insaana insaanka min calaqin xinjir ayuu ka abuuray. Iqra' akhri rasuul Allah wax lagu waxyoonayo. Warabuka Rabbiyaa iqra' akhri rasuul Allah wax lagu waxyoonayo. Walxaal rabbuka Rabbiyaa uu yahay alakram mid deeq badan. Alladii Allahaasoo callama bare bilqalami qalinka wax ku bare. Callama wuxuu bare al insaana insaanka maa lam yaclam wuxuu garanaynin. Kalaa waxaa dhab eh ina al insaana insaanka layadqaa inuu qooqayo kibrayo an ra'aahu inuu is arkay darteeda istaqnaa inuu deeqtoonaaday. Ina ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa unbay ahaatay arrujcaa laabasho. Ara'ayta bal ka waran alladii kii yanhaa reebaaye cabadan addoonka reebaaye idaa sallaa markuu tukanayo. Ara'ayta bal ka waran in kaana hadduu yahay kan salaada laga reebayo cala alhudaa mid hanuun korkiisa ku sugan aw amara ama amrayo bitaqwa alle ka cabsi. Ara'ayta bal ka waran in kadaba hadduu beeniyey watawallaa uu xaqa ka jeesaday. Alam yaclam miyuusan ogeyn bianna Allaha alle yaraa inuu arki. Kalaa ha ka joogo lain lam yantahi hadduu ka hari waayo waxa uu sameynayo lanasfacan waan jiideynaa oo jiideynaa binnaasiyati foodaan jiideynaa naasiyatin foodaan jiideynaa kaadibatin beenley eh khaadi'atin gafley eh. Falyadcu ha u yeerto naadiyahu golihiisa. Sanadcu annagana waxaan u yeeranaynaa azabaaniyata malaa'igta cadaabta. Kalaa ha ka joogo laa tudichu ha adeecin rasuul Allow wasjud sujuud waqtarib dhowow ee Alle u dhowow.
Qolob fara badan oo tafsiir akrinayaan baa jiraan. Marka waxaan yar dhexgelinaynaa koox su'aal iyo jawaab isweydiinayaan, su'aalo fiqiya. Ardaydaas ha imaadaan.
من طلوع الفجر إلى غروب الشمس مع النية. سؤال: ما أركان الصيام؟
سؤال: ما حكم صيام رمضان؟
جواب: حكمه واجب. سؤال: متى فرض الصيام؟
جواب:
في العام الثاني للهجرة. سؤال: ما أركان الصيام؟
جواب: للصيام ركنان وهما: النية، الإمساك عن المفطرات. سؤال: بما يثبت شهر رمضان؟
جواب: برؤية الهلال أو تمام شهر شعبان 30 يوما. سؤال: ما الأيام التي يحرم فيها الصوم؟
جواب: يوم العيد وأيام التشريق ويوم الشك. سؤال: ما أيام التشريق؟
جواب: 3 أيام تلي عيد الأضحى. سؤال: ما التطوع من الصيام؟
جواب: صوم غير الواجب. سؤال: ما أفضل صوم في غير رمضان؟
جواب: صوم شهر المحرم.
Waxaan u yeedhaynaa arday kale oo la yidhaahdo Nicma Bishaar.
Bismillaahi, magaca Alle ku bilaabay suuradda. Allah Arraxmaani, naxariista ballaaran ee caamka ee naxariista. Allah Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed u naxariista mu'miniinta. Walcaadiyaati, fardaha ordaa ku dhaartee, dabxan, gurxamid. Falmuuriyaati, fardaha huriyaa ku dhaartee, qadaxan, madag. Falmugiiraati, fardaha weerartamaa ku dhaartee, subaxan, subaxiyo aroorti. Fa atharna, kicinaayeen, bihi bimakaani alcadwi, meeshay ku ordaayeen, naqcan, siigayo boor. Fawsadana dhexdhexaysanayeen, bihi bisababi naqci, siigada sababteeda, jamcan, dad badanoo kulansan. Ina al insaana, insaanka, lirabbihi, rabbigiisa, lakanuudun, waa mid ku madax adag. Wa innahu, insaanka, calaa daalika, lakanuudnimada, lashahiidun, waa mid markhaati ka ah. Wa innahu, insaanka, lixubbi alkhayri, xoolo jacaylka, lashadiidun, waa mid u daran. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeen, idaa goortii bucthira, lasoo faaqo, maa fi lqubuuri, qabuuraha waxa ku jiro, waxusila, la muujiyo, maa fi suduuri, laabiyaasha waxa ku qarsoon. Ina rabbahum, rabbigooda, bihim ayaka, ina rabbahum, rabbigooda, bihim ayaka, yowmaidin, maalinkaas, laqabiirun, waa mid xoog ogaal u ah.
Dadka tafsiirka akhristaan ee markiska ku xidhan waxaa ka mid ah maamooyin waaweyn. Maamo ka mid baan hadda u yeeraynaa, hooyo ka mid eh, Faadima Axmed.
Bismillaahi, Alla magaciisaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariisto. Arraxiimi, naxariista qaas ahaaneed mu'miniinta u naxariisto. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartee, iwaduxaaha, barqinkeedii. Walqamari, dayxi baan ku dhaartee, idaa goortii talaha uu raaxo, haa qoraxda. Wanahaari, maalintii baan ku dhaartee, idaa goortii jallaa uu faydo, haa dunida. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartee, idaa goortii yaqshaa uu daboolo, haa dunida. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartee, wamaa allihii banaahaa dhisay. Wal ardi, dhulkii baan ku dhaartee, wamaa allihii daxaahaa fidiyey. Wanafsi, naf baan ku dhaartee, wamaa allihii sawaahaa simay. Fa alhamahaa, allihii ku ilhaamiyey, fujuurahaa, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaahaa, alla ka cabsideeda. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakaahaa, ninkii nafta dahiro. Waqad xaqiiqee qaawa, waxaa khasaare, man qofkii dasaahaa, nafta duugo oo qariyo. Kadabad, way beenisay, Thamuuda, reer Samuud, bidaqwaahaa, qooqeeda sababtiis. Id goortii inbacatha uu diray ashqaahaa, reer Samuudkii ugu ayaan darnaa oo ugu qeyr darnaa. Faqaala, wuxuu yidhi, lahum ayaga, rasuulullaahi, waa Nabi Saalexe, naaqatullaahi, war ka jooga hashan Ilaahay, wa suqyaaha, waraabkeeda iyo maalinteeda.
متن تحفة الأطفال للشيخ سليمان بن حسين الجمزوري رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه.
وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخ المهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه.
Insha Allahu ardayda intaasaan iskaga joojinaynaa. Waxaan rabaa hadda inaan kelimo siiyo mudiirka markaska, Sheekh Suleymaan Shukurow.
Dhammaan waxaan u mahad celinahayaa xuduurka ay ugu horeeyaan culummadeena sharafta badan, macallimiinta, waalidiinta iyo ardada. Maanta oo maalin Isniin ah, taariikhdana ay tahay taariikh 16, waxaan isku fadhinay iskugu imaanay xafladdii sidii caadiga ahaydba khitaamka ahayd ee sanad walbo dhici jirtay bisha Shacbaan aakhirkeeda ayaan u fadhinaa maanta oo lagu sagootinahayo arday dhammaysay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa ka baxayaan barnaamijka farbarka ah oo loo yaqaano Asaasiyaat Tacliim Lula. Waxaa ugu horeeyo oo arday ugu barto laga dhiso oo hingaada ah inuu wax aqriyo, inuu wax qoro arda ka baxayaan. Labadaa dafcaa maanta sagootinaynaa oo maamuuseynaa oon dhiira gelinaynaa. Intaasaan oga bixi wixii taxfiidka. Taxfiidka kolley wuxuu soo maray maraaxil fara badan oo ay ka mid yihiin inuu ku jiro guri kira ah oo makaan uun lahayn oo kuleel badan, sanad walbana meeshan laga xuso oo laga sheego, wax tilaabo oo fiican oo natiijo oo la qaadana aysan jirin. Wax shaqsi leeyahayna ma aho, waa wax waalidiinta u dhexeeyo iyo dhammaan bey-ada. Waa taas. Teeda labaad, maanta ardada baxayaan waa 16 arday oo iskugu jiraan labada qaybood hadda aan sheegay. Intaa wixii ka dambeeyo, waalidiinta iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay waxaan ka codsan lahayn oo u sheegi lahayn inay garab nagu siiyaan inaan taxfiidka u helno dhul kaniyi ka waasacsan oo ka qabow. Hadda waxaana arkaysaan waa laba qol bes, inta kale waa baati. Marka ilmihii qaar xanuun qabaa iska jiro, macalimiintii qaar xanuun qabaa iska jiro. Marka waxaa noogu weyn oo maanta xalfadan aan ka codsan lahayn ama ka sheegi lahayn waa intaas. Dafcada maanta noo takharujeysa oo nooga baxeysa markaskana waa dafcaddii lixaad, ardaydii lixaad ama sanadkii lixaad oo arday ay ka qalijibinaysa weeyaan. Marka kuma sii dheeraanahayo, intaasaan yaan ooga bixi.
Waxaa hadda insha Allahu aan kelimo siinay waalidiinta, waalid ka mid ah Mukhtaar Sheekh Axmed, isagana inuu kelimo gaaban noo yihahdo insha Allahu.
Macalinka baahidaas uu ka shanqariyay insha Allahu tacaala. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, soo maa? Hal fal, hal far fool ma dhaqdo, fool wejiga waay. Marka inaan isku kaashanno oo baahida sheekha u sheegay gurubka hadduu soo dhigo oo hal qof waxuu ku culus yahay, umoja ni nguvu, soo lama dhihi jira? Marka biidnillah caza wajal in maaragtay baahidaas macalinka aan laiskugu imaanin, kharashkan yar ena laga qaado runtii wax u qalma ma aha Qur-aanka ama macallin Qur-aanka abaalkiisa wax u qalma ma aha. Dadka hore geel iyo lo iyo waxaasay quuri jireen, soo maha? Laakiin anaga hadda wax yar waxaan la sheegi karin waay. Waa dabcan duruuf Duruufna way iska yar jirtaa oo laakiin duruufta yaanan ku maraamarsoonin. Penye nia pana njia, soo ma? Niya hadday jirto wax walbaa suuragelaya. Niyada Ilaahay naga nooleeyo. Runtii sida aan sheegnay, dugsi waad arkaysaan hadda kuleel baan la fadhi laanahay. Ilmaha meeshan bay 9 sac ay soo fadhiistaa. Marka sheekhana gadaal buu u dhigay, fadhiga kalena iskugu imaani doono Ilaah idinkiisa. Wax intay soo koodgareeyaan mar aan iskugu tagno insha Allahu tacaala, wixii tabar maaragtay ayna diidin.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mucallimiinta markaskan maamusha ee u wen yahay akhuuna Sheekh Suleymaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Markaskan waxaan u malay xaflad ka dhacday ma jirto ilaa anig waan joogay. Berigaan bilaabaynay waxaan u malayn wuxuu ku jiray guryaha naga dambeeyo ayuu ku jiray. Anii Sheekh Cabdiraxiima maalinkii joognay ilaa yowmina haadaa xalfad kama dhacdo ilaa waan la joognay. Markaskan maraakiista wuxuu ka mid yahay aad ku qiimaha badan ee tayada badan buu ka mid yahay. Arrinkaasna lagaa maqla ma lihi, laakiin waxaa weeyaan maraakiis badan baan tagnaa. Maalmahan weliba aad bay u badneyd, meelo badan baan ka qayb galnaa. Markaskan Sheekh Suleymaan iyo mucallimiintiisa ay hogaamiyaan wuxuu ka mid yahay min amthali almaraakis fi hadihi almadiina. Magaaladan aan joogno maraakiista ugu tayada badan ayuu ka mid yahay. Runtii annaga waan garanaynaa, uma baahna in waxna la tuso, lianna waan garanaynaa, hor baan u aragnay dadkuu soo saaray, meeshuu maray waan aragnay. Maanta laakiin waxaa dheeri ah oona la tusay inaan aragnay waalidiintii naftooda, weliba haweenkii oo Qur-aanka fasiraya inaan aragnay. Waxaa weeye nahda iyo kor u kac weeye oo meesha hore macadka u joogo inuu kasii socdo.
Xagga maarata macallimiinta ama markaska waan aragnay hadda. Carabta waxay tirahdaa famaa raacin kaman samica, qof wax maqlay lamid ma aha qof wax dhegeysto wax loo sheegay. Haddii hadda nogala warramo markasta Iqra oo qof meeshan joogo banaankaas intuu qof kale ugu imaado uu ka warramo, inta badan waxaad arkaysay wixii lagaa warramo way kala yihiin. Waxaan aragnay ardaydii maaragtay Qur-aanka akhrinaysay, tafsiirka akhrinaysay waan aragnay. Taa marka macnaheeda waxay tahay markaska waa maaragtay waa dadaalkiisii iyo wax maaragtay uu hayay waan aragnay. Markaska aan u tashanno, sidana aan ka bedelno, sidan u yahay aan ka bedelno. Waan aragnay maarata wuxuu qabtay iyo waxa maarata uu soo jeediyey, laakiin annaga dhaliil baana saaran. Mudirka wuxuu ii sheegay inay jiraan maaragtay dad waaweyn oo farbar loo diyaariyey oo hadda maaragtay diyaar ah oo weli aan u dhamaytirmanin oo ardada maaragtay ka mid ah. Marka waxaa waye su-aasha meeshan ardada waxaan u keenanay Qur-aan, Qur-aan keli inaan maarata noola akhriyan u keenanay. Haddana waxaad arkaysaan culumtii oo dhan baa noola soo gudbiyey. Tafsiir Qur-aan baa noola akhriyey, fiqi baa noola akhriyey. Intaas ma annaga qarash ku bixinaa? Ma jiraa waalid dhihi karo maanta cunugayga tafsiir baa loo akhriyay, Qur-aankii maaragtay qaybtii maaragtay aan bixinay lacagtii wax baan ku daray? Ma laha. Bal waxaan ugu sii adkaatay wixii xuquuqtii yaradoon bixinaynay oo maaragtay aan markaska ardada ay maaragtay qaadanayn baan ugu adkaatay.
Beer waa la yaqaanaan umalayni. Beer aad baa loo yaqaanaa, waa lakasi beer. Beer soo lama kasay. Beer haddaa falato waxaa weye inaad miraheeda gaarto ood ku nacfiso. Beertii aan beeranne dugsiga waxaan u keennay ilmaha inay diin bartaan oo nacfi adduun iyo aakharaba ay noo soo saaraan, annagana Ilaahay sabab nooga dhigo jannadii Rabbi aan ku mudanno, muslimiintana ay ku faa'iidaan. Arrinkii asaga ahaa beertii aan tabcanay miraheed haddaan hortaaganahay, waan goosanahay subaxan, subaxaan aan goosanaynaa subaxan. Nin walba oo muslin oo maskax leh wuu arkayaa carruurta meeshan waxay ku samaynayaan. Horta mahadda Ilaahay ka dambe culummadaasaa mahadle. Diintood naafac Allah ka dhigo, muraadkood Allah sahlo, Ilaahay idinkii cimri dheer oo cibaadale Allah siiyo. Waan u ducaynaynaa, Allah barakeeyo.
Culimmadeena khayr Allah siiyo iyo waalidiinta Ilaa barakeeyo iyagana. Waan idin salaamaya wiilasheena suxufiyiinta, jazaakum Allahu khayran. Meel fog ka imaan saa rajeynayo. Waxaan leenahay soo dhawaada markas Iqra. Ilaahay baa mahadsan horta noo adeejiyo diintiisa ee aad iyo aad ugu mahadinaynaa oo fursadda noo siiyo waqtigan inaan maaragta u fadhino kitaabka Ilaahi subxaana watacaala, weyneyntiisa iyo dhegeysigiisa iyo maaragtay qadarintiisa. Ilahay baa ku mahadsan. Alxamdulilah, waxaa aada u mahadsan oo mahadnaqaynaa ree Iqra, markas Iqra, maasha Allah. Waan ognahay meeshuu joogo Iyo siduu yahay. Ana hadda ilmahan iskuul uga soo bixiyay, laba nin waaweyn baan keenay oo hadda Sheekh maanta oo rabaa shahaado inuu siiyo oo maaragtay Qur-aanka inay xifdiyaan aan u keenay, wayna ii xifdiyeen, alxamdulilaah. Waalidiinta kalena saasaan rajeynaya inay ugu faraxsan yihiin. Marka waxaan leenahay sheekhuna Sheekh Salawaan iyo xirtiisa, jazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro juhdiga bixinaysiin, yowma laa dilla ilaa dillani u abaalmariyo.
Waxaa la yaab eh hadda mar walbaba haweenkaa la ammaani oo xagga diinta markii la dhammaanta haweenkaa la ammaanaya, waana sax, wayna ammaanan yihiin xaqiiqatan. Waxaa weeye haweenka muslimiinta abaalkoodii oo Ilaahay subxaana diintan islaamka waxay kor u qaaday haweenka. Waxa ugu horeeya, nambarka ugu horeeya koowaad ee kor ay u qaaday haweenku waay, sababtoo ay intii weli Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam lasoo dirin ee jaahiliyadii lagu jiray qabla alislaam, islaamka ka hor, haweenka noocay ahaayeen, sidey ahaayeen? Dhaxal waxba kumay laheen, waxba may dhexli jirin. Carabta iyo wax dhex markuu qofka uu dhinto dhaxalka waxay siin jireen oo iska lahaa wixii rag eh, weliba hataa rag oo dhan maaha, waa ragga gaashaanqaadka ee dagaalka galo ayaa wax la siin jiray. Caruur iyo hooyooyin iyo haween waxba dhaxal kumay laheen. Diinteenna islaamka laakiin fiiri, dhaxalkii inta ugu badnaa ayadaa la siiyey.